Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga ciidda. Barashada cilmiga ciidda ciwaankiisa sarana uu noqonayo barashada cilmiga beeraha, afka qalaadna ku noqonaya learning the agricultural science, especially the department of soil science. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad dhowdiin saaxiibayaal. Hagaag saaxiibayaal, casharadii ugu dambeeyey aynu course-kan soil science ka qaadanay, waxaanu ka qaadanay casharo aad iyo aad u muhiimsan, muhiima. Marka insha Allahu tacaala noo soo socon doonaa. Marka cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa soil color, colorka ciidda ay leedahay amba ciiddu ay leedahay ayaynu falaqayn doonaa. Hagaag. Marka casharkan casharka xiga, casharka intaanan gudagelin, waxaan doonaya inaad xabiibkeeni Maxamed ahaa aada ugula sallaysaan saaxiibayaal. Aan idiin bilaaba anigu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Soil color, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Soil color, colorka ay ciidu leedahay. Soil color tells us stories on how of color formed. Soil colorka amba colorka ciidu ay leedahay tells us, waxay nooga sheekeynaysaa stories, sheekooyin la xidhiidha, on how of color formed, sidii uu asal ahaan colorku ku samaysmayba. Color development and distribution of color within soil profile are part of weathering. Color development in horumarka ku yimid markaa colorka and distribution of color iyo qaybsanka colorkuba within soil profile ee markaa la xidhiidha ciidda are part of weathering, waa qayb ka mid a markaa cimilaynta iyo weatheringka, cimilo gooreedka. Climate ayaa cimilaha, weatherna cimilo gooreed bay ahayd, sax. As rocks containing iron or management weather, the elements oxidize. Rocksku sida ay rocksku uga kooban yihiin iron or management weather ama cimilo gooreed markaa manage garaysan, the elements oxidize. Elementska ka kooban rocksku way oxidize garoobaan. Color is also affected by the environment. Sidoo kale colorka waxaa saameeya deegaanka. Aerobic environments produces sweeping vistas views of uniform. In aerobic environmentsku waxay soo saaraan sweeping vistas of uniform anaerobic lacking oxygen. Wet environment disturbed color fluid complex with depth below the soil surface, colors usually become lighter yellow. Deegaamada markaa wetka ee qaqabow ciidoodu, deegaamada qabow ee wadkaa ciidoodu waxay noqotaa colorkeedu mid markaa yellow ah, lighter ah. Hagaag, sawirkan isla yar eegna saaxiibayaal. Sawirkan waa soil profilekii aan idin sheegay. Hagaag, soil profileka aan idin sheegay, xagga dhakada ugu sarreysa top soil maahee, waxaa la yidhahdaa horizon O ayaa la yidhahdaa, horizon O ayaa la yidhahdaa. Waa organic matterka, organic matterka weeye, amba caws amba dalag xun weeye. Dalaga waxaa ka hooseeya layer A, layer la yidhaahdo layer A ayaa ka hooseeya. Hagaag, layer A ayaa ka hooseeya. Layer A gu shaqadiisuna, layer A ga waxa ku jira organic is mixed with mineral matter, waa organic lagu daray, lagu walaaqay mineral matter, walax markaa mineral oo macdana, walax ka timi noole oo lagu walaaqay walax macdana, walax macdana ayuu ka kooban yahay markaa surface A gu amba layer A gu oo top soil la yidhaha.
Surface B-gu amba layer B-gu waxaa la yidhaahdaa subsoil, waa ciidda meesheeda dhexe. Tana waa ciidda meesheeda ugu sareysa, figta ugu sareysa. Layer B-ga waxaa ku jira asaga mixture sand, silt or clay, oo isku dhafka markaa ciideed ee sand, silt or clay ayaa ku jira. Layer B-gana waxaasaa ku jira. Layer C-ga oo substratum la yidhaahdo amba adigu oka layer C baa la yidhaha, waxaa ku jira iyaga soft bedrock or little soil development, ciid yar baa ku jirta iyo dhagax markaa soft ah. Ta ugu hooseysana bedrock ayaa la yidhaha, unweathered barren material. Barren materialkii waa markaa bedrock, waa dhagaxii markaa bedka sida bedka u samaysanaa hurdada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa unweathered barren material, waa dhagaxaan markaa la cimilo goore la cimilayn karin. Marka waa soil profilekii. Soil profileka si wanaagsan ayaa loo nashqadeeyey, loo kalareeyey. Iminka waad aragtaan color xag figtaa ugu sareysa organic matterka waa cagaar, micnaha dalag. Xagana waa color asaguna ka duwan colorkan kale, kana uu ka duwan yahay, kana uu ka duwan yahay, kana uu ka duwan yahay. Marka soil colorkana waan ka sheekeynanaa, amba ciiddu colorada ay leeday yeelatana. Topsoilku markaa coloradiisu waa nooca. Hagaag, inaad ila fahanteen baan rajeynaya, saaxiib ah. Types of soil color, typeska ay soil color ku kala baxaan. White soil color, ciidda nooceedu caddaanka yahay. Haddaanu dhowr qodob ka yara niraano ciidda nooceedu caddaanka yahay waa they may be white from which they may be influenced by calcium and magnesium carbonates, gypsum or other more soluble salts. Wuxuu ku leeyahay ciiddani waxa macquula inay noqoto mid white ah. Haddaba ciiddaa waxa white ka dhigayaa waxa weeye wax macquula in dhowr elements, dhowr curiyayaal ay ciidda influence gareeyeen, amba dhowr curiyayaal inay ciidda saameeyeen. Curiyayaasha waxaa ka mid ah calcium, magnesium, magnesium carbonates, gypsum or other more soluble salts, iyo curiyayaal kale oo markaa soluble salts oo milixda la milmo. Often a white layer, mostly quartz, occur between organic matter on the surface where pigments were removed. Badanka haddaba white layer markaa colorkiisu white yahay, badanka wuxuu ka dhacaa meesha u dhaxaysa haddaba organic matterka on the surface ee dhulka xaggiisa sare ku yaala, where pigments are removed, where pigments are removed, meeshaasoo surfacekaasoo markaa midabada markaa la remove gareeyey, midabadii kale waa la remove gareeyo, midab caddaan ah oo qura ayaa markaa ku jira ayuu ku leeyahay. Kaas waa wuxuu ahaa colorkii koowaad, white soil colorku. Colorka labaad waxa weeye brown soil color, waa ciidda midabkeedu yahay brownka amba bunniga. Hagaag, brown soil may be brown from decaying plant material. Ciidan haddaba brownka amba ciiddu in midabkeedu bunni noqdaa waxa u horseedaa in markaa decaying plant material, decaying plant material in plant residues amba hadhaadigii dhirta markuu qurmo dhirtii ay dhintaan oo laamihiisu dhulka galaan, ciidda markaa ka soo ciidda markaa ay meeshaa laantu dhulka ku gashay, laantaasi ku qudhuntay, ciiddeedu waxay noqonaysaa mid markaa brown ah, mid markaa bunni ah ayuuna leeyahay. Ciiddu inay bunni noqoto waxaa horseedaa dhirtaa markaa ku qurmaysa ciidda dush surface-ka uga sare. The darker color often indicates an increase in decomposed organic matter known as humus. Ciiddu in markaa midabkeedu dark noqdo, ciid aad u madow oo buniga ka tagto, Waxay markaa astaan u tahay noona caddaynaysaa in markaa xaggaasi ku badan yahay humuska amba digada. Humuskuna wuxuu ka imanayaa decomposed organic matter, in la qurmiyey walax ka timi markaa noolaa, in la qurmiyey organic matter, walax noola ka timi. Soil have living amba noole caadi la qurmiyey. Soil has living organisms and dead organic matter which decomposes into black humus. Ciid waxay leedahay haddaba living organisms, living organisms bay leedahay ku dhex jira iyadoo ilmo qabatina oo microscope quraata lagu arko. Microorganisms baa loo yaqaanaa, microorganisms. Anigii casharka xiga sharaxanay. Waxay kaloo leedahay dead organic matter, walxa markaa ka yimi noole amba walxa noole ah oo markaa qurmay oo dhintay. Walxaha noolaha qurmay ee ciidda dushooda ku dhintay, which decomposes into black humus, waxaa loo decompose gareeyaa iyo microorganismskaasi waxay qurmiyaan oy burburiyaan walaxdaa quruntay ee dhimatay, waxayna ka dhigaan into black humus, diga madow ayay ka dhigaan, digo madow. Hagaag, kaas midabka labaad buu ahaa. Midabka saddexaad waxa weeye yellow, sorry saaxiibayaal, yellow or red soil color. Ciidda marka midabkeedu yahay huruudda amba jaalaha iyo casaanka. Yellow or red marka way wada socdaan labadaa midab, ma kala hadhaan. Yellow or red soil indicates the presence of oxidized ferric iron oxides. Ciiddu inay yeelato midabka labada midab ee loo kala yaqaano yellowga oo red, huruudda amba jaalaha sida reer koonfureedku yidhaahdaan, ama casaanka ama guduudka. Ciiddu inay yeelato laba midabba waxay astaan u tahay in markaa elementiga ironka la yidhaa uu ciidda gudaheeda ku oxidize garoobay. Labadaa midab haddaba waa kuwee? Waa huruudda iyo casaanka amba jaalaha iyo guduudka. Hagaag, waad fahantay ma rajeynayaa. The red color might be mainly due to ferric oxides occurring as thin coatings on the soil particles, while iron oxides occur as hematite or as hydrous ferric oxide. The color is red, and when it occurs, the hydrate form as limonite, the soil gets a yellow color. A yellow color. Meeshan wuxuu nagu sheegayaa wax nafle ma aha. Keliyata wuxuuna leeyahay in ciiddu markaa midabkeedu casaan noqdaa. Waxa markaa sababta iyagoo markaa midabka elementiga ironka la idhaa uu ku oxidize garoobo soilka dhexdiisa. Marka markuu elementiga ironka la idhaa uu soilka dhexdiisa ku oxidize garoobo, waxa markaa lagama maarmaana in ciiddaasi laba midabba yeelato, waa yellow oo red. Amba ciidda midabkeedu wuxuu noqonayaa casaan guduuda, amba ciidda midabkeedu wuxuu noqonayaa jaalle huruuda. Hagaag, aynu ka socono saaxiibayaal. Intaas buu nagu sheegayaa meeshan, wax nafla naguma sheegayo. Hagaag, typeka afraad waxaan bilaabi doonaa casharkan casharka xiga saaxiibayaal. In markaa dib baan kan ugu yaro noqonayaa haddaan summary yaro khulaaso laydinka siiyo, khulaaso yar haddaan laydinka siiyo. Soil color ayaanu niray weeye maanta waxaana khuseeyaa soil colorku wuxuu waxa weeye nagu qeexay waa sheekooyin buu nooga sheekeynayaa sidii color in ciidda coloradeeda la sifeeya ay ku bilaabatay. Xaggan soil profile waa nagii midabaynay, isagoo midabaysan waa nagii sharaxnay saad aragtaan. Hagaag, types of soil color waa nagii niri xagan types of soil color way badan yihiin oo waxaa ugu horreeya white soil color, waxaa ku xiga brown soil color, Waxaa ku xiga yellow or red soil color. Waxaa ugu dambeeya grey soil color. Saddexdii greyga ka dambeeyey, sida aragteenba, waa nigii idin micneeyey. Kan afraadna cashirkan cashirka xiga ayaan idin micnayn doonaa. Saaxiibayaal, cashirkeena maanta xaggaas ku eegayey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.